Asalaamu calaykum. Maxaa ka soo kordhay xaaladda madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabay Ibrahim Raisi, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir, oo lagu la'san yahay diyaaraddii helikabtarta ahaa ay saarnaayeen, oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka diyaaraddaasi markaasi ay ku degtay ama ay ku burburtay? Madaxa ugu sareeya waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khumeyni, ayaa shir deg dega isugu yeeray dhammaan golaha ammaanka waddankaasi Iiraan oo xaalad deg deg ah in waddanka la geliyo. Sidaasi oo kalena waxaa tviyada waddankaasi Iiraan ay qaarkood ay warinayaan inay dhici karto diyaaraddaasi haddii ay burburto in ay dhici karto in arrinkaasi ay ka dambeysay Israel, laakiin ma ahan arrin xaqiiq ah oo ilaa iyo hadda ay si dhaba u warin karaan warbaahinta Iiraan. Dhanka kale, goor dhoweyd website-ka lagu magacaabo Iran Observer ayaa waxa uu sheegay in la helay meeshii ugu dambeysay diyaaradda GPS keeda lagu waayey, oo hadda baaritaankii uu socdo, lana rajeynayo in goobta diyaaraddaasi ay ku degtay ama ay ku burburtay loogu tago. Dhanka kale, waxaa aada loogu baadigoobayaa kaynta lagu magacaabo Uzi oo iyada dhacda bariga wadankaasi Iiraan. Marka xaaladda wadanka Iiraan, shacabka aad ayay u kacsan yihiin, banaanbaxyo markaasi dadkii oo dhan ayaa banaanka isugu soo baxay, iyagoo markaasi u duceynaya ama warbaahintii laga yiri u duceeya in nolol lagu helo madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sidaas oo kale diyaaradda waxaa la saarnaa nin lagu magacaabay Maxamed Cali Haashim oo ahaa imaamka gobolka Tabriid. Sidaasoo kale waxaa la saarnaa qof kale oo lagu magacaabo Malik Raxmaan oo ah gudoomiyaha bari ee Azerbaijan. Marka xaaladda wadanka Iiraan maanta ka jirta waa xaalad walaacsanaan ah oo dadka Iiraaniyiinta ay aada ugu walaacsan yihiin madaxweynahoodii oo lagu waayay diyaarad helikobter ah oo ay saarnaayeen, diyaaraddaasi oo markaasi cimilada ay ku xumaatay una suurageli weyday in ay ka degto ama ay degto. Insha Allah wixii kale ee soo kordhana halkan ayaan daqiiqadaha soo socda idinkuugu soo gudbin doonaa. Walaalkiin Xasan Cusmaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.